Raadiyey wax maanta nin oo yacni rag ah intuu qaado oo geyi kara meel ma ahan. Waa u qaaday, waa u geeyey, gurigaa geeyey. Marka guriga marka hooyaa joogtay, wallahi niyow xanuunaa dareemi jiray, laakiin ma u muujin jirin ayada. Ani ahaanteyda waxaa is dhihi jiray sabab oo waxaa keentay laiskaaga indhatiraa oo loo dhaha gabadhan saaxiibteeda ay keentay mase deriskaa ka soo qaaday. Horta nin rag waaye, aadan u amaana, nin fiican u ahaa. Wuxuuna ii dhahay, nin laba mid sameey, way dhahay, hadda soo doono mise gabadha noo amaan noo sii. Ani marka maalinkaas waxaa diyaar u ahay gabadhaas inaan doonto oo inaa raadsado oo guursado. Intaa qol isku xiray wallaahi intaa ciil la ooye waxaa go'aansay inaan gabadhaan afaareed ka baxo, iska dhaafo, sababtoo wax la qarqaray qoranaa ku jira, moogtahay.
Saaxiibayaal, si aad u dhan tihiin iyo meel walba oo nagala socotaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Dabcan mid ka mid a qisooyinka iyo wareysyada aad nooga barateen inaan barahayna bulshada ay kugu soo baahiyo ayaan xilligan idiin soo gudbinaya. Dabcan xalqadan waxaa marti ugu ah Sharmaarke oo ku magac dheer Sharmaarke Talyaani. Dabcan wuxuu ka mid yahay bahda warbaahinta ama bahda saxaafadda ayuu ka mid yahay, ka howlgala magaalada Muqdisho, inkastoo hadda uusan shaqeynin. Sharmaarke dabcan waxaa soo martay mid ka mid a qisooyinka ee dhalinyarada Soomaalida inta badan qabsata oo ah qiso jacayl, isla markaana qisadan sidoo kale waxay wadataa dareen iyo sidoo kale fariin ay dirayso oo ah in waalidiinta Soomaalida mar walba ay ka warqabaan caruurtooda iyo sidoo kale dhallaanka ay korinayaan, mustaqbalkooda iyo sidoo kale badqabkooda ayagoo ilaalinaya. Iyo mararka qaar haddana waxaa jirta inay kala fogeeyaan lamaane isjecel, go'aanada qaarkood oo ay ku kala fogeyn karaan. Sharmaarke qisadaas ayuu inala wadaagi doonaa. Sharmaarke, soo dhawow.
Yow, aad aa umahadsantahay Cabdalle. Sharafa ii tahay, sharafay ii tahay inaan kasoo muuqdo barnaamijkani maanta. Adna aad aa umahadsantahay, waana dhawaad.
Dabcan waxay tahay markii ugu horreysay oo barnaamijkan qisadan aad ka sheekeynayso, haddana podcastigayga aad marti ku tahay. Dabcan farxad gaar ay ii tahay. Haddana qof weriye ah in qisadiisa uu ka sheekeeya haddana waa arrin kaloo aad maaragtay cajiib u ah. Dabcan dadka inta badan wariyaashu waxay aaminsan yihiin jaceyl mu ku dhaco, xitaa qaarkood waxay ku leeyihiin jaceyl mu ku dhaco. Horta wariyaasha jaceyl mu ku dhaca?
Aad u weyn wuu ku dhacaa weriyaasha, ayagaa ugu badan be. Weriyaasha ayagaa ugu badan, waayo ninkan weriyaha si barnaamijyo tabinaa, wareysi oo qaada, laga yaabo gabadha wareysiga oo qaada inuu jeclaaday xitaa. Marka weriyaasha jecel wuu galaa.
Qisadan dabcan waxay ku saabsan tahay gabaraa is jeclaadeen oo xiriir uu dhex maray. Xiriirkiin horta halkuu ka bilowday?
Nin horta xiriirkan wuxuu ka bilowday niyow waqti oo hadda de haddaa dib ugu noqdana zaaid i xanuujinaysa ahaa. Nin horta sheekada horta ayadaa nin mid lagu wareeraya ah. Xiriirkan qofkii sababta u ahay inaan gabadha isbarano ayaa haddana sabab u noqday inuu xiriirkan burburo. Ma fahamtay?
Qofkii sabab u noqday inaad Inaad isbarataan, haddana sabab u noqday inaad kala tagtaan.
Inaan isbarano. Aad u weyn.
Qaabkee?
Qaabka waxaa waaye horta Horta barasho waxay ku timaadeen niyow gabadhan mar badanaa arkay, iskuulay laisla dhiganayay.
barashada qaabkee ku timid?
Marka waqtiyada sideedaadka ahayd waqtiga arkay, markaa arkay marka aniga waxaan umalaynaya inaysan iskuulka dhiganin ee jaamacad dhigato. Habeen habeenada kamid ayadoo farmasi joogta arkay. Kadib habeenkii xigday anoo masaajidka iska fadhiya waxaa ii imaaday walaalkeeda ka yar. Walaalkeeda ii imaaday, marka waxba iga rabay inuu iga qaato. Marka waa sheekeysanay, maxaa gabadhaas walaal maa tihiin aa dhahay, walaalaa nahay uu dhahay. Markana gabadhaas lambarkeeda isii yaa dhahay. Marka waxuu dhahay anima igu soo daydo uu dhahay. Kadib saas ma caadi waaye, lambarkeeda isii yaa dhahay. Kadib wuxuu iga rabaa u sameeyey. Kadib marka gabadha lambarkeeda uu wacay, marka wixii aniga u sameeyey weydiiyey, marka ma aragto uu dhahay. Marka lambarkeeda waa kana uu dhahay. Bas kadib wiilka markoo saas ugu dhahay, salaada cisho camal ay ahayd. Salaada markaa tagtay waa ka tagay meesha masaajidka, gurigaan tagay. Isla marka waa la hadlay, waa isku keen sheegay. Marka iyada waxay dhahday diyaar waaye, wax waliba waa diyaar, anaa kusoo qabanaya igu dhahday. Habeenay ahayd marka kulleyta ayada qof dee xiriir kale maba lahaynba, 2 saac bay iska socotay.
Isla marka imaada xiriir u bandhigatay mise waxaad dareemaysay inaad u baahan tahay keliya gabadhaas oo aad ka heshay?
Nin horta intaan aan xiriirka u bandhiganin, ani horta waa waxaa dhahay arrimaha kale inaa iskala hadalnaa rabaa. Marka dee waqtigaa ku raadinaya igu dhahday, hadda waxaa waaye waa seexana igu dhahday. Laakiin intaan ani u bandhiganinba ayadaa iisoo bandhigatay. Waxay dhahday anba waa kaa helay, waqti badan waa ku raadinayay, laakiin dee hadda adi iskeentay dee aniga waan ku jeclahaa.
Wax fiican.
Xitaa jecelka hadda waxaa la dadka saaxiibtinimo isku bartaan, walaaltinimo saan waa la isdhahaa, mogtahay. Anaga waxay ahayd anaa raadiyey, laakiin ayadaa dhahda waa ku jecelahay.
Sax waa.
Saas oo ku bilaawday.
Adaa soo raadin, laakiin ayadoo ka imaada xiriirka.
Haahe.
Sax.
Kadib marka maxaa qisadiina see ku socotay marka?
Ni horta
Kulankii labaad ka waran.
Ni horta sheekada horta meel fiican ay maraysay, inkastoo ayada gabadha dhinaceed ani mar waliba waxaa jecel horta inay gabadha waqti kastaba ay familigeeda ogeysiiso, ay u sheegto inay xiriir naga dhexeeyo, sababtoo ani familigay waa wada baray, waa u sheegay inaan gabadhan xiriir naga dhexeeyo, aan rabo inaan guursado oo mustaqbal isla wadaagno. Anigana waan zaa'id ugu faraxsanaa, sababtoo ah gabadhaasi waxa uu arkayay in ninka ugu nasiibka badan dunida saaranaya in ani ahay uu arkayo.
Haddaa gabadhaas heshid.
Ah, sababta marka gabadhan markaa waqtiyo badan isla hadalnay, sanadkii koowaad bilooyinka ugu horreysay si fiican ula sheekaysanay, toosa isku dhexgalnay marka oo isku fahnay. Xitaa waxyaalo qaar waxaa jiro laisku dagaali karo, dee ani ma fiiri jirin, hadday iga qaldan tahay taa qaladkeeda anaa dusha saari jiray. Marka sheekada see u socotay, mar kastaba ani waxyaalo badan oo hadda inta lagu soo koobi karin markaas sameeyo camal, ayada dee qof oo ma aysan ahayn waqti kasta diyaar u ah inay familigeed u sheegto. Anina waxaa ku cadaadin jiray inay familigeed dhahdo wiilkan xiriiraa naga dhexeeyo, hala barto, laakiin madaxeeda aa gurigooda kusoo galay marka. Bilihii ugu horreeyay marka shantii bilood kadib, adi shantii bilood ugu dambeysay gurigaa soo galay marka.
Laakiin xaafadda isla degan tihiin haddana?
Dee isku xaafad waa leeyahay, laakiin hoga waa Ah.
La isma galo inta badan. Hadda sidii hore maaha.
May, hadda sidii hore ma aha.
Qof walba marka xaafadiisa ugu jiraa, laakiin kor waa la iska wada ogyahay, waa la isla socdaa. Soo mar guriga sidaa ku tagtay marka adiga?
Marka guriga ayadaa marka hooyadeeda waxay ka dhaadhicisay iyo wiilka waa isbare oo kulaha gabadha, waxay ka dhaadhiciyeen marka inaa day anigu gurigan imaado oo hooyo la sheekaysto oo wiilkana saaxiibo la ahay, gabadhana walaal camal Sidii walaalo camal aan u wada dhaqanno bes.
ka dhigato. Wiilka walaalkeeda marka muxuu ogyahay marka inaa walaashiis xiriir leediin marka?
Waa ogyahay, ha. Waayo qofaan walaashada oo la hadlayo maalin kasta, adi ma dhihi kartaa ma ogi, ma dhihi kartaa? Ma dhihi karta, soo maa?
Soo marka asaga asoo og haddana qayb wuxuu ka noqday inuu hooyo ka dhaadhiciyo saaxiibtiin adigoo saas guriga ku tagtid.
inaad guriga Ha.
Asxaab weyn kuu sameey ma la dhihi karaa?
Maya, uu ii sameeyey, laakiin gadaalay ka laaday bacasho. Saas ay tahay xitaa niyow guriga markii la soo geliyey, hooyo waa isfahnay, waa sheekaysanay, wiilasha waa mid kamid ah sheekaysanay, midka kale dee asaga guriga mid qof imaanaya meena koraa iska kasaynay. Marka gabadhii ani mar waliba waxaa dhihi jiray hooyo ma u sheegtay? Ani maraa jeclaystay inaan hooyadeeda la wadaago gabadhi. Marka waxaa ku leeyahay hooyo ma u sheegtay waaye? Maya, hooyo uma sheegay, laakiin waqtigeeda way imaanaya, sababtoo hooyo inaa xiriir samey ima ogolo. Saas miya? Haa, okay, dhib ma lahan waaye. Bas wiilka marka aniga mar waa gabadhii anaa isku dhacnay, ayadoo dagaalkaas oo taagan yahay. Marka habeenaa guriga imaaday, caadiyaa loo sheekaystay. Mar waliba waxay ku ficneed ayna guriga imaado, jikada gala jirtay, waxbay soo samey jirtay, shaax mise waxay soo samey jirtay. Marka qofka hadduu damiir leeyahay waa dareemi karaa, ma ogtahay? Qof maanta dhan qol iskaaga jira, hadda ninkaana imaan oo soo kaco wax sameeyey, waa dareemi kartaa. Hooyo marka barnaamijka loo sheegay, wixii dhan markii loo sheegay in walaaltinimo guriga kusoo galay, ani marka waxaa isku dayi jiray wiilasha wiilkan iyo gabadhaas inaa mar kasta caawiyo oo garabkooda istaagnaado. Hadda wiilka oo waxyaabo oo maanta dhalinyaraa leeyahay, salax iyo waxyaalo camal haddaa la iskaaga baahdo oo ii weydiiyo, ani dee maya maba dhihi jirinba. Ayadana 100%ba wax maanta wax walba ayada ay u baahan tahay anaa dhabarka u dhigi jiray. Marka guriga iyadoo saas ay tahay, waxyaala waxaa jira marka qofka baniaadamka si markuu soo qofkan u keeno oo la dhaho dee alaabtan qofkaana keenay, hooyada marka wixii ani aa keeno waxaa loo dhigi jiray wax saaxiibteeda ay kasoo qaaday, gabadha saaxiibteeda ay keentay mise maamada deriskaa kasoo qaaday.
Hadiyad walba oo adiga aad gadid oo geysid, waxaa looga dhigi jiray inay saaxiibteed ka keento.
Aada u weyn. Saaxiibteeda ay keentay saan waa barnaamijka. Marka hooyada haddii, laakiin haddii hooyada la dhihi lahay alaabtan Sharma arkaa ii keenay mise wiilkaagaa ii keenay, maamadii dee hodhow hadee waxaan dareentay taa waxay dhihi lahay wiilkan waa wiil iska gacan furan oo dee dhibna ma lahan. Marka hooyadii barnaamijka markay dee sheekada saasay ahayd, sanadkii labaadaa bilaabmay, waa la isla socday, waa la isla soo jabhadeeyey. Ani marka hal midaa ku faanaa, marka halka midaa ku faanaa waxaa ah gabadhaas intaa la socday weligeyga gabar kale ma raadinin, mana jeclaysan inaa gabadhaas gabar kale ku khiyaano.
Intaan taas la gelin, marka hadiyad aad ugu tala gashay qofkaa jecleyd oo aad waqti soo gelisid oo qarash soo gelisid oo aad meel dheer ka doontid aad keentid oo la dhaho saaxiibteeyaa ii keentay hadiyaddan, adigana aad maqashid in saaxiibtaa hadiyaddan adiga aada keenin oo saaxiibteed keento oo adiga creditka aad lahayd qof kale la siiyo, maxaa dareemi jirta?
Wallahi niyow xanuunaa dareemi jiray.
Laakiin ma u muujin jirin ayada. Ani ahaanteyda waxaa is dhihi jiray sabab oo waxaa keentay laiskaaga indhatiraa oo loo dhaha gabadhan saaxiibteeda ay keentay mase deriskaa ka soo qaaday. Mar badan inaa u qabsado waa isku day, laakiin de waa ka xishooday, sababtoo waxaa is dhahnay in cadaadiskaa ku badinin, sababtoo ah waa dareemi kartaa adi xitaa maanta hadaa qof waxa u geysid oo dhaha qofkaasaa ii keenay. Tusaale ahaan maanta ani adi hadaa meel oo tagno, guri aa tagno, gurigaas ani alaab geeyo oo lagu dhaha niyow alaabta Sharmaarka maana Cabdullah keenay, dee xanuun waa moogtahay.
Boqolkiiba boqol.
Haa, marka aniga xanuuno badanaa dareemi jiray markay dhahdo waxaan qofkaan aa samey. Xitaa mar waxaa jirtay maalinay ahayd anoo markay shaqaa ku jiray, wareysi aa qaadaya, wadadan Talaaxa taagnaa, ayadana way xanuunsaneed. Marka way soo wacday, waxay u dhahay waa xanuunsanahay. An marka yar kaameramanka 10 qof camal ah barnaamijka su'aalaha Ramadaanka ahayd, 10 qof camal waa ogtahay gabdhahan waqtiyay leeyihiin, ma ogtahay? Marka 10kii qof camal marka barnaamijku dhama 20 qof aa laga rabaa. Marka waxaa dhahayna maanta dee qof iga xanuunsanee soona way tahay saaxiibow, qof isugu ogaaw xarunta iska sii aad. Marka iyadoo saas ay tahay gabadhi marka waxay ayada u baahneed aa u raadiyey. Wax maanta nin oo yacni rag ah intuu qaado u geyi kara meel ma ahan. Waa u qaaday, waa u geeyey, gurigaa geeyey. Marka guri marka hooyaa joogtay, waa wacay. Marka waxaa dhahay inuu shaqadeedaa kasoo baxay, alaabtaada waa kuu soo qaaday, waa kuu keenay. Bas marka waxay dhahday ani ma soo bixi kari, waa xanuunsanahay, ee walaalkay kuu soo diraa. Okay, dhibna ay soo diraa. Bas walaalkeeda ay soo dirtay, alaabtii u dhiibay. Marka alaabta marka walaalka marka loo dhiibay kadib, ani marka wiilkaa ii sheegay. Marka wuxuu dhahay hooyo alaabtan yaa kuu keenay aan dhahay. Marka waxay ku dhahday waxaa ii keenay gabadha oo iskuulka isla dhigan saaxiibnaha isoo dhiibtay. Ani marka cunuga coday isoo duubay.
Cunuga codku soo duubay.
Haa, Codow isoo duubay. Ani marka waxaa is dhahay niyow qofkaa shaqada uu soo baxday, adoo dad badan lagaa rabo oo soo baxday, haddana guriga u keentay, wixii shaqadaada kasoo tagtay, transport soo galay, lacag qarash kusoo galay, wixii aa u keentay, hadda maanta wuxuu u dhahay qofkaasaa ii keenay, maxaa lagu qarqarin waaya adi, maxaa samaysay? Maalinkaas waxay igu xanuun badnaay ahayd intaa qol isku xiray wallaahi intaa ciil la ooye waxaa go'aansay inaan gabadhaan afaareed ka bax iska dhaafo, sababtoo wax la qarqaray qoranaa ku jira, moogtahay. Marka waa weys qaatay, laba rakac istikhaaraa tugtay, Ilaahay uu qalbiga ka bixiyaa dheh. Markaas la hore usii jeclaaday anoo xanuunkaasi og. Haddana maalin kale waxay dhacday isla sidii camal.
Marka xilliga ay dumarka ku jiraan macnaha xilligooda waaye, xilliga caadada oo kale tumaad iyo waxyaabo noocaas camal ah, alaabtii isticmaalayeen usoo gaday.
Aad iyo aad, iyo waxyaalo la cuno.
Mar labaad haddana mar kale Haddana xaalad kala timid.
Markaas saas ma ahayn. Haa. Marka waxaa jirta gabar iyada walaasheeda ah oo ka yar guriga joogto. Marka dee gabdhaha waxyaalay cuncunaanay ahayd maalintaas, ayadna isla sidaa camal ahayd, soo ma ahayn, laakiin marka waxay dhahay waxaasaa u baahanaha ogow. Ani waa baxay, wixii iyada u baahneeda u doonay oo soo gaday. Marka markaa uu soo gaday, waa soo baxay, guriga soo tagay. Marka waxay dhahday gabadha walaasheeda kusoo dira, waa guriga hooya joogta gabadha walaasheeda. Marka isla markaa albaabka ugu geyn waxaa la dhahaa dee yaa kuu keenay aday suuq inta aadam soo gadin. Gabadha marka meel oo guriga hooga kasoo fogaa uu istaagay wadada ah, waa uu soo dhiibay, gurigay tagtay. Marka markay guriga tagtay kadib waxaa le gabadha marka waxay kusoo baxday gabadhan waxay usoo gaday lacag u turna waxay usoo gaday. Anigana waxaa la dhahay waa xanuunsanaa, waxaa u baahanay ee soo gata. Hooyada maxaa looga tagay marka in gabadhan lacag loo turo waxa soo gadi rabto. Anigana maxaa la ii diray inaan wixii soo gado gabadhan uu soo dhiibo. Mar walba ani waxaa isku malaynaya nin rag oo yani gabadhaani wax walba u sameynayo oo gabadhan ay aaminsan tahay, laakiin ayada hoos waxay ku wadatay in ciddeeda ay wixii ani aa u qabto qof kale ay maanta dhihi jirtay qofkaasaa ii qabtay, saaxiibteeda ii qabatay, mase cuniga walaalkeyga ii soo gaday inay dhahdo.
Weligaa mal inta la fariisata ma weydiis, ma dhahday sababta maxay tahay wax ani aan kuu soo gado hadiyada ugu talagalaa qof kale u siinaysid creditkaas? Ma weydiisa, ma dhahday? Haddaa weydiisana maxay qiil ka dhigatay?
Waa weejiyey.
Maxay qiil ka dhigatay?
No, laakiin day way isxumeynay markaa waxyaalahaas camal weejiyo, way xanaaqi jirtay. Anigana maba jecleen inay xanaaqdo. Wallahi maanta inay xanaaqdo waxaa ka jeclay inay iska qososho bas. Maalina marka waxaa dhahnay saa maxaa u sameynay arka, maxaa ii qarinay labinteed, maxaa labinta ma isii sidaa dheh. Waxay dhahdeen marka haddaa maanta dhaho ninkaana waxaan ii keenay iyo qofkaasaa ii keenay, haddaa dhaho Dee hooyo isku meeshii u tahay, laakiin hadda Sharmaarka ii keen, waxay leedahay wiilka maxaa lacagta ugu dhameynaysa, maxaa saan u sameynaysa, aan ilaa wali ugu qaylinaa. Marka aniga waxbaa ilaalinooya ay dhahday. Anigana waxa u keenaya waxay tahay gabadhan in la arko inaan ani isla socono oo wax waliba garabkeeda ah.
Haa, sax.
Hooyo hadda maanta Haa, aada u weyn.
Oo nin lagu aamini karaa noqoto.
Hooyo hadda maanta ayada dee waxay aragtaa bis wax meesha yaalo, waxyaalahan in laisla hadlo, inaan guriga imaana un bisay ogtahay, ma ogtahay? Laakiin adi hadda 2 sano wax yar miya, 2 maalin miya?
Maya.
Dee qofka si bani aadam waaye, gabadhana waa gabar oo iyadana dembi waa ka dhici karaa, anan dembi waa iga dhici karaa. Labadeennaba laba malaa'ig ma kala nihin. Laakiin adiga waxaa fiican, moogtahay, waalid haddaa tahay, horta waalidiinta waa amaana markasta go'aamadooda, laakiin waxaa fiican in go'aamada laga fiirsado. Ani maanta maalin kale igu dhahay gabadhan ka har oo gabadhan mise suuxii oo gabadhan laigu dhahay niyow gabadhan ka gaabso. Horta ayada barnaamijka markuu soo baxay way soo wacday, way ii sheegtay walaalkeeda lambarkiisa ay soo dirtay. Salaas waxay ahayd 11 saac bar ilaa 12-kaa wacayay. Kadib waa iga qabtay ayadoo gabadha is ag fadhiyaan. Nin waxaa leeyahay nin barnaamijaa jiro, gabadha walaashaada xiriiraa naga dhexeeyay, waan isla soconay. Niyow arrinkan hadda kusoo gaarin day waqti hore oo bilaabmay, hadda le ma ahan ee walaalo ugu. Horta nin rag waaye, aadan u amaana, nin fiican u ahaa. Wuxuuna ii dhahay nin laba mid samee, way dhahay, hadda soo doono mise gabadha noo ammaan noo sii. Ani marka maalinkaas waxaa diyaar u ahay gabadhaas inaan doonto oo inaa raasido oo guursado. Waa soo baxay, gurigaa ka soo baxay. Marka kuwa familiga, dadka walaalaha familiga ah, barnaamijka inaan la wadaaga soo baxay. Gabadhii ay soo wacday, saan waay, saan waay. Marka ninkii walaalkeed waxaa iga sugaa jawaab iga sugaya. Waa la hadda waxaa dhahay walaali walaalkaa waa maqluusaa, wuxuu dhahaa gabadhan hadda soo doono ee soo raadso, adna waxaa taagantahay waxbarashaa ku jira, maxaa sameeyaa waay. Ileen ayaga gabadhii u tageen waxay ku leeyihin ninkaa maba kula rabnaba bartaatan, ninkaa maba kula rabnaba anaga. Ayada cidda waxaa laga soo saaroyaa culays zaa'idaa laga soo saaroyaa, anna waxaa la dhahoyaa naga soo doono.
Sax. Ayada marka lala joogin waxaa leeyahay ninkaas annaga ma rabno.
Maba kula rabno, anigana wax barataa rabnaa.
Adigana waxaa leeyahay soo doono gabadha.
Soo doonaha, anigana wax barataa rabnaa, xeer inaa isgaarsiiseen.
Ama kaar.
Ama kaar farda oo farax waaro bas. Marka gabadha waxay isku daydaa horta gabadha wax kasta way ii sheegaysay, maba ii qarinayn, laakiin sida aniga xogta aan ku maqlay wiilka markay isku tageen waxay dhahday ani ninkan danaa ku watay waa ku danaysanayay, ayadoo isqarinayso. Ani marka waxay ii gelisay inay igu danaysanaysay, inay guriga yani walaalaheeda wax aysan weeji jirin ee waxay u baahan tahay shopping wax waliba ee anay weeji jirtay.
Adigana aad siin jirtay.
Anigana aan sii jiray. Weligeeda waxay i weejisay qoraal ay soo qortay, shaqo weliba aniga aan ku jiro anoo fariinteeda fiirinin maka istaagi jirin.
Maxaa adiga intee qarash ka heli jirtay, intee ka shaqayn jirtay?
Aniga dee waa Arlaadi iyo Azul baa u shaqay jiray, labada mida u shaqaynayay. Marka dee wixii ani aa qaataba Mushaar ani aa qaato dee hooyo uma dirayn ani.
Mushaara.
Hooyaday maanta qof iska meel iska joogto waaye, bilbil wax waa u diraya, laakiin dee inta ugu badan ani waxbarashadeyda iyo howlahayga ku mashquulsan, mogtahay? Ayadoo saas ay tahayna gabadhaani waxaa jeclaay inay ayadana asaageeda ay u hooseyneen, ee mar waliba la is dhaho gabadhan waxay saan ugu qurux badan tahay. Marka ayagii laakiin waxay u maleeyeen gabadhan maanta de xitaa de aniga oo lacag ilaan ay iga qaadato ay baxdo, ilaankaas dee ani ma bixinin, saaxiibteeda u soo saartay.
Sax waa.
Saasay dhihi jirta, mogtahay? Horta qarash oo ayada lagu ku baxeen iyo wixii ayada iga qaadatay ani maanta horta wallaahi dee ma ka shalaynayo, sababtoo ah waqtiyo badanaa isla soo qaadanay, waqtiyo badanaa la isla socday, ilaa haddeerta ani waa jeclahay, dee jirkayga ku dhex nooshahay. Ayadoo saas ay tahayna dee ilaa haddeertaan ma ka rajo dhigin ayadoo la dhahay ka leexa ka har. Un waxaa u baahanaa un bes waalidka in oo wax waliba ay fahmaan. Hadda dee salaad maqrib baa lasoo tagtay soomaan, ana hadda maqrib markaa kasoo baxo ku ducaystay inuu Ilaahay wax waliba uu ii hagaajiyo. Xalay salaatuleyla tukatay inuu hooyada qalbigeeda oo Ilaahay bedelo.
Ani marka waxaa go'aan, horta go'aan wuxuu ka imaadaa qofka israbtiin markuu ku dhahniyo ani maku rabi aa kala harno. Markaas adiga dee wax waliba way ku cadiyihin, ma ogtahay?
Marka adi hadda waa wareertay, qofkii aad rabtayna fariin saxa ma ka haysatid.
Ma ka haysti.
Waalidkiina fariin saxa ma ka haysatid, naftaadii jaceylkii haaye iyo maaragta dareenkiina way ku wadaan.
Ha, hadda muddo 2 isbuuc ah, muddo 2 isbuuc ah ani habeen ma seexanin. Habeenkii waxaa marwaya inaan gurigeyga ka tago, aa gurigooda hor istaago. Habeena waxaa igu dhacday markay ahayd 6 saac bar aa guriga hortooda istaagay. 9 saac bar markay ahayd aan nin saaxiibo nahay oo asna markaas shaqo ka imaada oo gurigiis gala oo meesha ugu arkay. Waxay dhaheen, "Maxaa ku daaro?" Way dhah, "Maxaa inta ugu istaajay?" Waxna ma ka wareeyaa, ana guriga waa albaabkaa taaganahay. Albaabka markuu kan yahay intaa istaagay, albaabkaasaa u fiirinooya. Waxaa isleeyahay mar un amay albaabka furtaa ayadii. Dee ani waxaa rabaa araggeeda, ha, araggeeda bisaa rabaa ani, hadalkeeda inaan maqlo, sababtoo ah teleefonkay meel waliba aniga kala hadlayay, blogaa la iga saaray, TikTok, WhatsApp, Instagram, meel kasta anaga iskaala wada hadlayna. Hadda daa hormudkeeda waxay tahay mashquulaa la iga saaray. Markaa arkay arrinka markuu saas oo noqday, anigana habeenkii meeshaas taaganahay, habeene badan hal habeen lama, laakiin habeenkii dee gurigooda saan ugu kormeerana.
Habeenkii marka yarka markuu meesha kaa waday, marka xaafaddu ku geeyey?
Gurigeyga waa geeyey, biyo igu shubay. Ani markaas dee Ilaahay dee wuu isoo celiyay adi markay dib u soo noqday. Wuxuu dhahay, "Maxaa ku daari waay?" Ani marka ninka wax baa ka qariya, laakiin wuxuu dhahay ayadaa isku dhacsana un anaa qalad ka sameeyaa dhahay. Dee familigoodu waa saan waay, wax ma dhihin. Waxaa ku dhahay un bes niyo anay dhib i haysta, ani ayadaa isku dhacsanahay, anaana qaldanaawa. Saas haday tahay dhib malaha, wax waliba way hagaagaan ee saxbo qabayso, laba rakac tuko, kadib salaad subax iska aado, way dhahay. Markaas salaad tugtay, salaad subax oo soo tugtay, marka waxaa ku ducaystay hadday khayrta inuu Ilaahay iga leexiyo, hadday wanaag ay tahay inuu Ilaahay saak uu i tuso inaan arko bis markaas.
Waalidkii marka ma la hadashay waalidkii? Oo maadaama waalidkii aad la hadashay, isku day inaad la hadashid, ma u sheegtay arrintaada in lagu doono, ma ka shaqaysay?
Oo familigayga?
Ha.
Haa, waa u sheegay, waa diyaar way dheh, laakiin gabadha un familigeeda.
Gabadh in go'aan laga helaa ugu horreeya.
Ha. Ani muhiim hadda waxa lagu xiray waxay tahay gabadha un inay i dhahdo dee ninkan waa rabaa ani. Hadday dhahdo ayada dee gabadhaada ay ku rabto oo yacni aburiskan laga dayo, way ficnaa lahayd, moogtahay. Hadda xitaa haddii la xitaa gabadheeda waxay baranaysaa un bis, haddii hadaa laisla sheekaysan adaad su'aal intaan arday waxay waa jiraan oo waxa soo bartay, adiga waa soo aragtay, dee dad oo ayagoo wax baranayn oo isukaansanayn maa jiro?
Maya.
Dee waa la isukaansataa, soo mahan?
Sax waa.
Hadda laakiin hadda adi ii diidid, waxa ka dhashtay hadhow aad dusha ma saarane.
Maya.
Ma qaadi kartid. Marka anigana hadda nin oo la dhihi kara maaha ninkan balwaduu leeyahay, ninkan Ilaahay uu ka furtay, ninkan saan waa ma la dhihi karo.
Markaa qiimeysid, nin dhalinyaraa taa magaalada ku jiro, haddana bada saxaafadda ka tirsane, maxaa is dhahday waa sababta lagu diido? Maxaa is dhahday?
Wallahi ni horta anina waa markaa fikiray waxa la igu diidayo wax kale inaysan ahayn oo gabadhan day dadkan waalidiintan waxay rabaan qof yacni oo maanta ay u kala fadhiso oo lahay ninkan dee hantiyuu leeyahay, ninkan reerkaas waaye, ciddaas waaye, waa la kasaa, nin la kasaa waaye. Ani sidaa u fahmay sheekada waxaa waaye marka gabadha in lala rabo nin ani iga magac sareeyo oo lalahayo dee ninkan saan waaye, ninka hebel hebel haa, in lala rabo, sababtoo ayada ani dee wax igama qariso.
Hebel, hebel tusaale
Hadda ka hor xitaa ninaa soo doontay way diiday, darteeda u diiday, way ii sheegtay. Dee run iyo been waan ku dhihi karin, laakiin waxay dhaheen nin ninaa la ila rabay, cideeda waa ila rabeen, laakiin anaa diiday, sababtaadaan u diiday.
Waa tahay. Marmarka qaarkood dabcan waxaa ii sheegtay inaad salaad dukatid, oysid oo marxaladaas martid. Markaa iska soo baxid oo kale oo ay kuu soo baxday inaad iska dhaaftid gabadhan. Ayada inta la hadashay weli ma dhahday, "Qofii aan kala harno, aniga kugu dhibtooda, meelaan kuu raacaan garan waaye, aan kala qalaysano"?
Maya.
Ma awoodid.
Mar kasta aniga salaad tugtaa ku dhahay be, waa mar kasta ani hore aan usii jeclaanayo. Hadda ani muddo 2 isbuuc iyo maalmooyin ma la hadlin, islama maqlin, laakiin waa indhahaan waa u arkaa. Laakiin intaa isla soconay ilaa hadda, wallaahi hadda aa ugu baahi badana inaan la hadlo. Awiilka hore mar waliba garabkay ahaa jirtay, war waxaa u baahana ayada igu dhiirigeli jirtay, waxaana rabaa hadday dhaa waa isii jirtay. Weli laakiin qarash ma ka qaadanin, laakiin waqtiga u baahana ayada inaa helo waa isii jirtay. Marka hadda aniga ma kula hadlooya, ma isla soconaa? Dee screenka ayada ii saaran ani. Dee kama aanan bedelin ilaa hadda rabtaan ma ka bedelin.
Intaas maxaa wey anay ugu dhex nooshahay. Family waxay dhaheen ninka gabadhaan war ani xitaa waxaa ku dhahdaa i dishiin xitaa markaasaa idinkaga haraa gabadhiin, laakiin ma ka haraayo. Waa isku dayay hooyadeeda inaan si direct u waco. Haddaa ilaa ugu dambeysa, wallahi si direct inaan u waco. Lambarkeeda waa soo qabanaa, hooyo macaan ay ugu qoran waa gelinaa. Wac markaas dhaa waa ka cabsanaa. 10 mar lambarkeeda maanta inaan wac waa isku dayo, laakiin waa ka istaagaa, sababtoo maamadeeda dad argay u dirsatay, waa lala soo hadlay wixii way ilaa haddeertan waxay taagan tahay maya. Ayada gabadheeda gadaalay ugu jirtaa, ma ogtahay? Laakiin gabadha maanta ninka og yaa waay?
Adiga waa.
Ani waa, ma ogtahay? Waxay tahay iyo waxay gashay anaa sheegi karo, anaana og. Ayada de waxaa hadda waxaa u furan in wada tashi loo fadhiisto. Adise wax u rabtaa inay aniga dhahdo inay gabadheeda ii diida ma baahan. Haddii ay iska dhaadhicisina gabadhaada ninkan waa u diidi kartaa, ee waa ninkan dee ninka fiicana dee u helaya gabadhaada, ayana waxay kuu baranee dee gurigay kuu fadhina wayna kugu soo noqonay lahay, sababtoo ah gabadha inta nin oo rabo waa jeclaa lahay dee ma ahan in layska jecel yahay. Waa dee laga yaabo labadan qof in waxyaabo oo horey dee dhexdooda u yaaleen ee haddana dee balan ay meesha taalo.
Ballan badan marka dhiga.
Baxa dee balan weyna taalo hadda. Anaad wax u dhimanooyo waxaa diidana un bis mataqaanaa maalin un inay dhahdo gabadhaas ninkaas wax badan oo igaaga ciyaaray een waxyaalo badan oo Haa, wuu igaaga baxay, intaasaa ka cararooya yani.
Ballan badan oo iga qaaday. Laakiin adiga ballanta way kaaga baxaysaa.
Ayada haa dee waalida ugu dheganaya dhowsa niyow in ayada darteeda un ay shaqada xakad u geliyey. Marka waxbarashadeena baryahan dee hal horta labada isbuuc ayada dawaree ku jirto waxbarasho ma aanan aadin. Sababta oo aadi waa waxay tahay ba dee qofkii adi aa rabtay oo u baahneed hadduu maanta oo ku dhahoyo garabkayga maa ka bixi anoo xaaladan ku jiro. Marka horena waxaa ii ballan qaaday inaadan garabkayga ka bixinin. Ayada dee waxbarashadeeda way wadatay. Ani marka waxaa go'aan ku gaaray inay ayada waxbarashada aysan ka halaabin oo wax waliba aniga u soo jeesto.
Hadda intee waxbarashada uga dhiman ayada?
Dee ayada dee hadda dee waxaa ugu dhiman 2 sano un.
2 sano.
Ha.
2 sano waa sii garab taagnaan doontaa.
Waana waa garab taagnaana dee haddee ayadu dee sida hadda ay waxay yihiin haddee ay noqoto, waxaa umalaynaya inaan lais heli doonin, sababtoo ah haddaan dadaal weliba haddaa bixiyo oo ayadii aysan garabkayga ahayn, sidaa rabo ma helaa.
Adkaanay, sax waay. Ugu dambeyntii, Sharmaarkow, dabcan qisadaada qiso xanuun badan waaye. Dabcan qofkan waa ku diideen wax la gartay waaye, waa ku yeeleen wax la gartay waaye, gabadheedi waa ku siiyey wax la gartay, waa ku diideen wax la gartay waaye, laakiin adi dhexda hadda taagan tahay saa hadda dareemaysa.
Aad iyo aad.
Maxaa is leedahay fariin ah waa u diri lahayd tusaale ahaan hooyadaas xaaladdaas ku marsiinaysa? Maxaas ugu baaqi lahayd gabar walba oo Soomaaliyeed ama wiil walba oo Soomaaliyeed oo xaaladaada kale ku jira?
Nin horta marka hore qof walba oo xaaladan ku jiro mase xaaladan oo soo maro horta cashar oo qaadana. Qofka xaaladan ku jirana horta haddii maanta oo jiro wiil ani amal ah oo gabar oo jeclaaday oo gabadhaas loo diidan yahay, nin horta waxaa kula talinaa gabadhaas inuu sharafteeda ilaaliyo, inuuna adeeg inuu sameeyo oo is adkeeyo, oo gabadhaba hadday garab taagan tahay. Ani hadda dee ani gabadhii ay garab taagnayn, moogtahay, haddii gabadha ay garab taagan tahay aysan u arkin waalidka waxay diidayaan inay yihiin wax khalad ah. Laga yaabaa gabadhaasi hadday rabto cid ka celi karta ma lahan, laakiin waalidka hadduu kuu diidan yahay, waalidka beriyo isbedeli karaa. Laakiin gabadhaas ha xumeynin, hana ceebeynin. Hadday waxyaalo wanaag oo waxyaalo qaldan horey usoo samey jirtay, xitaa hadduu jiro xitaa sawir iyadoo dhigteeda fiina hadday hayso xitaa hayso, qof ha la wadaagin. Anaga dhalinyaraan nahay, ma ogtahay? Haddii wax waliba noo diido, waxaa jecelnahay inaan wax kasta banaanka keenno.
Wax kasta ku ciyaarno.
Marka dee gabadhaas sharafteeda ha ku ilaali, sharafteeda ha ku ciyaarin. Gabadhna hadday jirto inuu wiilkaasi uu jecel yahay, ayadana ay rabto inay ku danaysato, waa ugu diga inay wiilkaas ay ku danaysato, waayo adduunkan qofku jecel haddaa ku danaysatid, beri aa arkay wuxuu ahaa iyo wuxuu ku qabanayay wayna kaa soo baxee. Haddii maanta is leedihiin qofkaa jeceshihiin raasida, kan idin jecel ha ka taginin. Wallahi kana idinka aad jeceshihiin wuxuu idin taraya ma lahan. Tan kalena waalidiinta waxaa leeyahay, horta waalidiintaniya way mahadsan yihiin, laakiin waalidiinta waxay ayaga ogeynaa jiraan. Maanta hadday ogyihiin bas gabadho inay guriga ugu soo baxdo, ee gurigaas lay kasoo baxdo, waxbarashadaas lay aado, aysan ayaga u maleeya inay ka warheeyaan, sidaas wax ma ahan, sidaas wax ma u jiraan. Wiilkan iyo gabadhan isla socdaan.
Wax waliba waa qabsan karaa, wax badan ay samey karaan, waxyaalo qaldana iskugu yacni samey karaan, laakiin waxaa laga rabaa waalidka laga rabaa in xal uu u raadiyo inuu wiilkan uu diidi lahaa oo gabadhiis uu diidi lahaa iyo gabadhiisa inuu guri ku celi lahaa. Gabarna maanta haddii ay wax waliba ay sameyso oo wiilkan ay isla samey, haddii waalidka kor taagan yahay, ayada hadday xitaa ayada hadday rabto xitaa waalidka hadday sababtoo ah waalidka dee xujo waxay kusoo hordhigana far ducay farhawaar ay ku dhahayaan. Marka waalidiinta aniga waxaa dhihi lahay, waxaa idinka diidaysaan go'aankan deg deg ah qaadanayseen, qof dhanaa noloshiis ku bedeli kartiin, noloshiis ku saameyn weyn ku sameyn kartiin, ee iska dhaafa. Gabadheedana kama warhaysiine ee qofka rabo oo u baahan ha u diidinin, beri waxay idin keeni doonto ma ogediin. Waayo xilligii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxay wuxuu dhahay, haddii maanta qof muslim ah oo rag hadda idinka soo doonto gabar, ha loo guuriyo, hala siiyo. Haddii sababta waxyaalo waxaa la sheegay qofkaas hadduu muslim uu yahay oo salaadiisa uu tukanayo oo qof iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanaya uu yahay, wax loogu diido meesha ma biyaalaanba. Soomaalideenana maanta waxaan meel xuna dhigay waxaa waaye afaara qabiil iyo ninkan muxuu haystaa iyo ninkan muxuu qaban karaa. Marka waxaa waalidiinta aa u diri lahaa u baaqa, waxaa dhihi lahaa gabdhihiina ma ka warhaysaane ee qofka rabo ha u diidine, sababta way yarin waalidiin oo maanta gabdhahooda ay ka warhayaan oo isdhihi karaan gabadhan anaa ka warhayay, anaa dhalay, wax welibana waa la socdaa, waxbarashadeeda ka bixiya saan way. Hadda wallaahi ani sheekadeeda way badan tahay halkan, laakiin ma lagu soo koobi karo. Laakiin maanta hooyada rabto inay iga hor istaagto gabadheeda, wallaahi bilaahi tala wax badanaa ka qarsan, waxyaalo badan aysan ayada ogeynaa jiraan. Laakiin ani waxaa jeclaan lahaa in hooyadaasi hadday barnaamijkan ay daawato inay ii wacto, ay la fadhiisato oo i weydiiso sida ay wax u rabo iyo sida ay wax u jiraan. Ayada maanta waxba ma ka warhayso. Waxaana dhihi lahaa gabadha maanta ani la ii diidayo waa gabadha ani asturaayay, waa gabadha ayadoo qaba inay guriga soo baxa aa ka diidi jiray, gabadha ayadoo hooyadeeda u fasaxday aroos aada la dhahay aa ka hor istaagayay, gabadha habeenkii 8 saac intaa soo kici dhihi jiray salaatuleyl tuko. Waayo bani aadan ana anaga iska warhayna, ma ogtahay, Ilaahay dunuub baa ka gali karnaa. Waa mar waliba ana waxaa jeclaa nolosha hadafeen ugu jiray gabadhaas inaan guursado, inaan mustaqbal yeeshto, inaan qoys fara badan, inaan qoys qurux badan dhisto. Laakiin hadda waxaa taaganahay gabadhii ani aan intaas ku duceysanayay oo xitaa Ramadaanka 10-ka dambe aan ku duceysan jiray oo intaas u sameynayay oo wanaagaas badan aan u sameynayay, maanta inaanan gacan ku haynin oo waalidkeed iga hortaagan yahay. Marka niyo Cabdulla saas waa, ma fahantay?
Aad waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan rajeynaynaa inay fariintaada inta gaarto hooyo ay maaragtaa go-aankeeda wax ka bedesho, saaxiibtaan ay wax kula fahanto insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena. Dabcan waxaa marti noo ahaa Sharmaarke Talyaani oo ka mid ah bahda saxaafadda ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana qiso asaga soo martay in la wadaagayay. Waxaan ka codsanaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena, sidoo kale Facebookgeena iyo aaladeena TikTokana aad soo follow garaysaan, halkaasna aad nagala socotaan qisooyinka iyo sheekooyinka aan halkaa idinkugu soo gudbino. Aad u mahadsantihiin mar kale. Sharmaarka, waa kaa mahad celina waqtigaaga. Ilahay kuu fududay arrintaada.
Aad u mahadsan tahay, Cabdulla.